Waa musalsal cusub oo la magac baxay Mugdiga Shaqaalanimo.
Dharka soo dhaqay waa dhameeyay, haddana waxaa ii dhiman taashka. Ilaahay ii furay allahanka bax.
Telefoonka Mahada i siiye, maxaa ii qaade? Yaa see tiraahdatay? Mahad ku lahaa, Mahad, Mahad ku lahaa, Mahad maxaa iyo kale af uriye balaayade. Waana huwaa, Mahad wuxuu ahaa qof wanaagsan, balse maamaan ayaa noqotay qof tuqunsan. Noloshan waxay ku tusaysaa dad qalafsan. Fadhina ma ii yaal, waa inaa baxaa.
Daruufa iska jirto hooyo, shaqada noo aad gabarta.
Hooyaday daruufka haysato waa inaa ka saaraa oo u soo shaqeeyaa.
Gabadhan yari Iqra ayaa la dhahaa, waxayna go'aansatay inay hooyadeeda ciilka ka saarto.
Laga baxaad adduunya le waaye. Yaa hooyo, hooyoy, waxaa la rabaa inaa shaqaysatid oo naag aamin noqotid. Inaa lu aamin daro ee qaab daro waaye. Gabar fiican oo wanaagsan oo lu aamini inaa noqotiyaa lagaa rabaa oo soo fiican u shaqaysatid.
Haye hooyo.
Fahanti? Qofka haddii adoo aamin eh oo shaqaysatid, cidkuu diidaysa male, laakiin adoo aamin haddii shaqaysani waa lagu soo racdeynaa. Aaminka ujeeda iyo dadka oo la wadanayo waa dad la jecel yahay. Yaa shaqadaas si nadiif u shaqays, gabar fiican iska dhig, yaa hooy.
Diyaar waaye.
Khayra kuu rajeyna. Haddana shaqada ku wadaa, waa ku geynaa.
Haye.
Wixii lagu koro inaa ka adeegtiyaa lagaa rabaa kaas.
Hooyarun ayaa go'aansatay inay gabadheeda u geyso cid ay u shaqayso si ay u helaan lacag.
Hooyaday hata waa kuu xiisaa, laakiin dhib male, hataa aada ii soo shaqeynaya waa kuu soo shaqeeyaa.
Guriga ay hadeertaan taagan yihiin hooyarun iyo gabadheeda Iqro waa gurigii ay ka shaqay lahayd Iqro.
Yaa aheeda idinka?
Anigu waa gabadhtii ku geyna oo shaqaala.
Yaa idii og marka?
Gabadha gurigaan degan.
Gabadha miyaa gabadha shaqaalada? Haye, misla hadashay iyada?
Gabadhan waa yartay, maxay shaqo u keentay? Maxay waxbarasho u gey wayse?
Ma ka tagay?
Mas-uulkeeda.
Mas-uulka yacni anaa jooga hadeertaa, markay imaatan anaa u sheegaya, dhib malahane. Ma ka tagay hadeertaa, ma soo celinay?
Waa ka tagaa.
Haye, okay, soo gal.
Maadaama waalidka looga baahan yahay inay ubadkooda wax baraan, hooyo Run waxay awoodi weysay inay wax barta gabadheeda yari, waxayna go'aansatay inay aaga shaqaysa gurigan si ay u helaan nolol wanaagsan.
Gabadhan yariista howshan guriga dhan ma qaban kartaa? Anoo Mahad way iga ammaan heli, laakiin xaaskeyga qaylisooy waa kuley.
Haye abaayo, waa fiican tahay maan adi? Ay hooyo, adina gabadhaada waa keentay, maasha Allah. Insha Allah waxba ma halaabi doonaa marka.
Maya, wax maalaaba insha Allah. Goortii gabar aamin waaye.
Sax.
Weligeeda ii shaqey jirtay, Allah haddaa shaqa geeyaa.
Sax.
Waxaa lagaa rabaa aadna dad wanaagsan inaa noqotid oo gabadha markay imaato sii wareejid.
Maya, anaga qof dad wanaagsan waanahay. Yacni howsha guri laga qabanayo howl ka badan ma loo diraayo horta.
Sax.
Howsha guri laga qabanayo la qabanaya gabadhaada, wax problem ma dhacaayo insha Allah. Marka ayadana gabar aamin ha noqoto.
Ee maasha Allah, gabadha aamin hadii meel la tagay xataa si aruursa maahine rag wax xataa.
Anaga waxaa u ballan qaadaynaa mobile hadday u baahato, wax walba u baahato, dhar hadday u baahato, iskuul xataa baa geena.
Hataa mobile ma qabto.
Ma haysato maahno? Waxaasoo dhan waa loo sameynaya, iskuul xataa anagaa geynayna, laakiin ayada waa inay aamin noqotaa.
Maasha Allah, gabar fiican waa weligeed mana.
Laakiin haddii yani aamin noqon wayso, isma fahmi karno.
Maya, maasha Allah, adaaba arkaysid, adaa u bogaysid badii.
Hadda aniga xaaskeyga ma joogto, way maqan tahay, bukuyeeray ka shaqaysaa, ayadana way maqan tahay hadeertaan. Laakiin markay imaato waa u sheegaa gabdhaha, waa la soo dhaweynaya insha Allah. Hadeertaan howsha guriga taal wixii dhibnaa lee qabanay maayne, howl kaleeto looma diran, fahmino? Adina waa mahadsantahay maamo, waa iska bixi kartaa hadeertaan insha Allah. Mishaarka meeqa waa marka? $50 ya, $50. Okay, waa nila siinaa hadeertaan, kuu tiraa lacagta lambarkaaga.
32.
Waa kuu diri lacagta. Okay, hay soo dhawaada marka, waa iska bixi kartaa, albaabka ka soo xiraa.
Bini aadamka isku mid ma ahan. Mahad waa aragnaa, waa qof iska caadi ah. Qofkan aad ujeedaan qof kale ma ahan, waa gabadhii uu qabay Mahad.
Ani labalabadaana idibtibo meeshaan saa maxaa waa saag saacadaka waa wasaqdan iyo dhiiqadan iyo labalbadan. Ninkan wuu i dhiibo maalmo badanaa ka beriyaa shaqaalo ii keen, laakiin taloo ma ii keenay.
Alan lacagta maxay ku kibirisaa?
War meeshaan saa maxaa waaye? Alaabtan saa isku dhex taalo banaanka ilaa iyo meeshaan. Wallaahi ninkan waa ka yaabay. Haye, ii waran.
Ismahaan ayaa Mahad ku qaylinaysa.
Haye yidhise, maxaa qabad karta?
Haye, hal mar biyaa kuu keenaya.
Haye.
Waa soo daashaa u malaynaya.
Haye, waa ku sugaa.
Haye.
Haye abaayo, horta ani qof fiicana ahay, ma og tahay? Haye, ani waxaa rabaa gabar fiican inaa ii noqotid. Ani gurigaan makuu keenin wax bas inaa cunti, because gurigaan waxaa kuu keenay shaqo walba oo adagti inaa qabatid. Maahine intaa ka dhaca, intaa fadhiisanaa wareega aasaha, waa og tahay waxaas ani ma yeelaya.
Yaab waa saaki laad soo fadhiistay, dharaa dhaqaay alaha saatan. Walaahi yaabaa jiro. Saaki laata si aa u fadhiistay, qof ii caawiye ma lahan. Alahan waan dhaqay, hala kalena way isudoosaa. Walaahi wax baranaa dhaqayaa.
Biyahaasay usoo daariyey ilaa hadda albaab ma xirin. Ismahaanna hadda ay u imaado way qayli badan tahay. Ayna hadda albaabka iska soo xiraa. Yaab waa hooyaday markaa la joojirisaan dhan buu shaqaynayna, haddana shaqadan saa maxaa waaye? Dharkan dhiqidhaantooda ay dhibeenbo. Hooyaday haddayba iisoo tirsatay lacagta iisoo shaqee, waa dayaalaa wanna waa u shaqeeyaa.
Iqra ayaa wax walba u samaynaysa hooyadeed macaan darteeda.
Heestaa jeclaa waa inaan ku dhuftaa siciyo hooshuu dhameeyo. Ka bax si laca malasku eedo, si dhab qofku jecel mala u dheelo, waxa ku taala laabta maanta hamsoo siteeri sitireesimeeri naftay ku doortay kaasitaa.
Iqra ayaa nafsadeeda ku maawiilinaysa heesaha ay jecleed.
Dharka soo dhaqay waa dhameeyay, haddana waxaa ii dhiman taashka. Ilaahay ii furay allahan ka bax. Ka bax heestay kale indhaha kasta waa xishoone mana waa suuroone indhaha waane.
Iqra waa gabar yar taasoo aanan kala aqoonin wixii wanaagsan iyo wixii kaleba, laakiin waa ay shaqaynaysaa, maasha Allah.
Dhawarka ay xanuunisay meeshaan waxaa qaay. Waa inaa wax yar nastaa, nafta raaxay u baahan tahay. Madaxa ay xanuuno, maskaxda intee nasiina u baahan tahay u maleeyaa.
War maxaa qaldan sanadkan? Miseerka waaba soo daahay be. Bismillah, gabadha inta fadhisa maxaa waa dirtaa madaxna haysato? Haye Iqro, maxaa samaynaysa abti?
Waa daali abti, waanasanayay.
Waa og tahay Ismaan hadday imaato way khayla badan tahay maahan? Waa la socotaa maano? Anigu waa ku ilaaliyaa, waana kaa difaacaa inta badan, waana kaa ilaaliyaa inaa hol badan ay kuu dirto. Waa fahantay maano? Daashkaan iska xaaq, ani waa ku caawi lahay laakiin igama yeelaysa eeda, ma fahmino? Meeshaan iska hagaaji, waxay kuu dirdirto oo hool aad taqaanid aa ogta inay kuu dirtayne iska dhammaystir, boobsii. Marka waa dhaqda maano? Maasha Allah, si fiican aa u dhaqdo oo qurux badan. Balanteena waxay tahay intaysa kuugu imaanin iska boobsii wax.
Ay, abti.
Waa maasan tahay gabadha inaa hool badan loo diro ma jecli walaahi.
Walaahi Ismahaan ninkeeda wuxuu ii sheegay run waa intay Ismahaan u imaan waa inaa hoosh isbogsiiyaa. Atartaan hoolan waa dhamay, musqusha ii dhiman, waana musqusha iska soo dhaqaa, iska soo bogsiya.
Waxay qabatay howl badan oo guriga u taalay, balse haddeertaan waxay dhaqi rabtaa musqusha.
Musqusha urkeeda saa'id waa ku qasbana inaa dhaqo. Alxamdulilah hadaa dhameeyey. Waa inaa raacsiiyaa.
Tani waa Suleeqo oo ah gabar ay habaryar u tahay Ismahaan.
Hadda hurda soo kacay. Waa inaa si degdeg caano u helaa. Maskaxda kadhana ay xanuunayso walaahi.
Ayaa iqro naa iqro.
Hee abaayo.
Aa habaryarta Ismahaan.
Way maqan tahay habaryarta.
Ana caanaa rabaa.
Abaayo, howl badanaa qabtay. Musqushaa dhaqay, dharaa dhaqay, taashkaa xaaqay. Hadda waa daalina, cabaar kabacdi kuu qasaa. Yaa abaayo.
Ani midaa kuu sheeda, ani midaa kuu sheeda, ana caanaa rabaa. Hooshaa qabta wax ma ii galin.
Ay abaayo, waa nasanaa, markaasaa caano kuu qasaa.
Marabi. Walaahi bilaa tala habaryaraa kuu sheega, caano ma ii qasanaa dhaha. Wana way dishaa dhaha.
Ay abaayo, waa kuu soo qasaa. Yaab waa walaa. Naag weyn oo caano ii qasidhees weliye ma arkin. Lacag rabaa walaahi. Waalidtaa markay lacag haystaan farxad makuu dhibno. Waa kanay hadda Suleeqo taleefankeeda iska haysataa. Hoo masaasadaada cab. Hoo cabno.
Maxaa u qaqeeline?
Naatag. Kac kac iyo qabee. Waxa walbo farta ku fiiqo.
Waa inaa helaa. Aniga kumees maku soo kori. Waa inaa aa. Heestay aad dartaa. Gile zangile sangile.
Hay soo bax, wajaraa tahay.
Lalalaala.
Tani waa Suleeqo oo loo soo qabeeyey, musqushana ay ka soo baxayso.
Calanka ibaibo sharaf hadduu ku qabo, ciideen waa ogan aan ku caafimeesho waa xareeradiino oo layaodane ibad waxaan ku leeyahay dalkaayo hooyo
Waa lama huraane.
Hay ani waa ii qabeysay, aad masuqeys. Qabayskay maxaa kaa galaaday? Yaa kuu tiirsaday? Afaarey ka baxa baa ku dhaala. Qabayskay iyo qabaystaree maxaa kaa galaaday?
Warna shaqada u dambeysa oo cilaanka hadda soo baxay iisoo sheerkarey saaxiibey.
Ismahaan ayaa suuratii ugu dambeysay ka badisay Suleeqo.
Habaryaar. Hee hawo macaan. Maluu qabeynin miyaa? Maluu qabeeye hooyo?
Waa lii qabeeye.
Caano maluu qasay?
Maya.
Maxaane caano kuleel maluu qasin miyaa? Naaheedhe, ani maxaa ku dhahay daraad markaa shaqada lagu keenayay? Cunugtaan caano inaa u qastiyaa loo baahan yahay. Oo mar walbo aa u qabaysid, aa cunto siisid. Saan maxaa ka wadaa? Ada shaqaalo nuuce ayaa tahay? Eh.
Waa u qasi, maxaa beenteeda waaye.
Beenteed maxaa waa? Cunugteeda se usoo kacda waaye, waaba ujeedaay. Anagoo taagan ma waxaas noo sheegay? Maxaa kaa qaltanaaday? Masii kibirsantahay weli? Baleen baleen ha ii keena cunugyahay foosha xun.
Ani gumaysiyaa liyadeeyo.
Gumeysi waa ma ahoosaan. Shaqo haddaa rabin dacsaha imqalsiinaysaa.
Ani ma baxaayo.
Adi maa iska leh. Naagta guri laheyd masas uu dhaqmaysaa adigoo wejigaas weji xuxyey. Naahee dheh, fiiri. Hooyada inaa lacag u shaqaysa ma rabti miyaa?
Haa habaryar, inaa u shaqeeya waa
Ma rabtido.
Waxaa lagu canaananayaa inay samayso wax walba oo guriga laaga baahan yahay, hadday yartahay iyo haddii ay badan tahay. Waxayna tiri ugu dambayn:
Soconayaa. Naa soo qabeeso, waan dhibta adiga. Soo waa soo shiiroosaay. Uf.
Suleeqa ayaa weli habaryarteeda ku dirdiraysa gabadhii yareed ee Iqra. Ilaahayo naga aqbal salaada jimcada aan soo dukanay, alxamdulilah. Baashaan 10 sana lii macaliinay cawda u keenay, bal farxadeeda fiirisay tahay. Anna mar walba
Habaryare, maalahan kuleelaa jira, maxaa
gabadhii habaryarteeda way sheekaysanayeen wallaahi. Haye qaraaw.
Haa xaaji.
Haye, ma fiican tihiin?
Waa nabadee.
Haye, isla khayriisa iyo waran.
Fiican.
See tahay?
Waa fiicanahay abti.
Haye waryaa, intee jirtay?
Inay jimco tahay ma ogid miyaa adi?
Yaa.
Inay jimco tahay ma ogid?
Xiliyaana markay.
Alaa kulli xaal, khudbad haddaa ka imaaday ee gabadhii yareed aaway?
Inaa jarjariyaa cunayaa musqusha geeyey.
Yaa?
Haa, waa jarjaray waana cunay ani iyo Suleeqo. Waxnay maka bedel kartid.
Gabadhan Suleeqa habaryara u tahay horta. Gabadhaas laguu keenayna hooyaa 9 bilood isug caloosha ku wadi. Waxaa lagaa rabaa labadood inay seem ay ku ahaadaan. Mala rawsaan gumaysigan aa ku wadid walaalay.
Waryaa heedhe, wax makuu sheegaa? Waxaa shaqadaada ahayn shaqaha ka dhigan. Tan ma leedahay? Tantaada qabso.
Adee ku taalaa wallaahi.
Ani ii taalaa miya? Ani miyaa i leedahay? Adiga ku taala.
Mahad awood uma lahan inuu Ismahaan canaanto, sababtoo ah Ismahaan ayaa haysato hantida guriga. Fiiri abti Suleeqo, habaryartaa warkeeda iga daayay, orod halmar shaax ii keen.
Yaa shaqaalo guri joogta ma ee shaah kuu keenahe?
War shaqaalada eeda maxay isdhaamaan walaalay?
Walaal macan, ama adaa dooninays ama shaqaalada ku doonayso, gabarteeda waxba iima tir karti.
Suleeqo, abti istaag, habaryartaada way ila kaftamaysaa ee bax halmar shaaxa ii soo qaad.
Ee naayaa iqro.
Tartiib tartiib abti, aad isku dhicine.
Ee habaryar.
Waxaa lagu qabsanayaa maxaa u soo gashatay gabadheeda xijaabkeeda.
Ay soo qoys gabadhiina ama jar dhar ku soo baxso.
Ani ma jecel gabarta xijaabkeed inaa ka gashtee. Waa qaldantaa ku dhaa, shaqaalnimadaadu inaa u ekaatiyaa fiican. Ee maad shaaxi u keena hata waa kuu sheeg, cunugtaas dharkaad iima xiri karti, xijaab baa dhihi macal dirac ma bixiri karti, hata waa kuu sheegay.
Xijaab ee waaye buuxa maxaa
Hadduu yaane waxa eeda ada waxaa qabtay, eeda wax qabto isku mid miya? Isku neef maatiin, fac maatiin, tin maatiin, isku leembar maatiin. Waa may soomaan. Wax ma kuu sheegaa cunug yahay? Shaqadaada ilaaliso, war kale ma jiro. Guryahan inaa adab u joogtayaa layaa rabaa. Haddana waa inaa Mahad shaax u keentaa, bax iyo hor leex.
Ee maxaa gabadha loo ciilciila? Anaaba sheexiiga soo qaatay. Abti ii fadhiisa, yaahe iska fadhiiso, waa daashmahano, ii fadhiiso.
May may may, uf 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 uf, bax bax baxna agka urkaada xagnaa la tag.
Bismillah, walaahi gabadha amaraa ku tahay.
Haye, looma dinsan dala.
Wallaahi bilahi amaraa ku tahay wallaahi. Abti Suleeqo, orod bax, nasa abti, bax kacbal, habaryartaa sheekaysanaynaye. Gabadha maxaa ku aragta abbaa Ismahaaney?
Maba ka helin.
Magac shaqaale dhammaanba ku dhibaaya baadi.
Isku leefar ma banihinno.
War shaqaale inay tahay oo fikirini, waa walaashaadoo kaleete. Wallaahi bilah walaashaada waxaad ku samey lahayn ayadaha u quurin, Ilaahay ka cabso. Had shaaxiga anaaba soo shubtaybo, waxay anoo dhaqaaqi karaa ama kale xitaaba Suleeqoo dooni kartaa. Waxaa leedahay hebeley kaaligi doon, waxaasoo kale day.
Horta fiiri, shaax waxaa adigu soo shubad waa baqalad.
Maxaa haddaa soo shubto, maxay dhibeyne?
Inaa kaa taariyaab iyo heeso.
Wallaahi bilah yaabaa leedahay wax macquul ku hadal, wax macquul eh.
Ada horta inaa kala tagno misaa gabarta inaa saaro inay u shaqaysaa rabaa.
Gabadha maskiin darteed maa kula tagna marka.
Haa.
Hadda fiir, waa madluusantaa, meeshaasaa fadhiisisay. Intaa fadhiisi kartaa, waxaa dhoosaa meeshaas fadhiiso.
Qalad waaye.
Inta inay noo soo fadhiista khalad miya?
Haa.
Yaab waa wallaahi.
Naayaa kaale, inta soo istaag.
Xaaskayga maxaa ka khaldan? Inay canaasata ma uu keenay gabadha mise inay u shaqayso keliya?
Cabsi iyo cabsanaysa amarkii horey ka qaadanaysaa wallaahi. Naayaa, waa inaa guryaha iisoo hagaajisaa. Qolka markaa kalena caaro yar ima taaban karto. Waa i fahantaa umaleeya.
Iqra ayaa haya dhehaysa.
Haye habaryar, qolkay ka bilaabay?
Ani ma iweydiino qolka ka bilaabaysnayaa. Qol walba hagaajinaysaa, xitaa derbi baad tirtiraysaa. Tan waa iska dhex arkay waa ma cunaa wallaahi.
Boor baranaa fareemkan. Alxamdulilah, qolkan waan soo hagaajiyey. Hooyaday run waxay ugu barbaarisay oona mar walba idhihi jirtay nimaa shaqaysnashaa waa ka xaaraan.
Waxaan ku dadaalayaa hooyadeeda inay dhididkeeyo cunto.
Iqra ayaa arkaysa moobeelkii Ismahaan, balse maxaa loogu abaalgudi doonaa?
Moobeelka habar Ismaha moo kan? Walaa habar Ismaha inaa u geeyo moobeelkeeda. Waa inaa u geeyaa hadda.
Allatay, teleefonkayga iga xadi rabtaaye.
Sooma, sooma, sooma bisha Ramadaan.
Maduugnimo ma isii?
Maya, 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 maya.
Ismahaan ayaa ku kalifaysay Iqra inay khirato inay moobeelka xadaysay, balse Iqra ma xadaynin telefoonka oo waa ay ugu rabtay.
Allah, ay tumin habar yarno.
Iqra waa ay iska ooynaysaa.
Ay tumin, maya.
Ismahaan ayaa ku qaylinaysa sida tan, balse maxay been uga sheegaysaa maskiinta?
Mahadoo, tuugaa noo imaamay, tuug mahadoo, mahadoo, tuugaa noo imaamay, tuug mahadoo.
Maskaxdee miya mascdaa maqlooyaase?
Mahadoo, tuugaa noo imaamay, tuug.
Yaa waxaa maqlaa codka Ismahaan, waa umalaynaa. Yaa waa qofkaas?
Anima tuugee, maxaa been ii sheeraya wale? Habaryare, nolosha Ingiliis maxaa waa daa'iraba hooyada iskaatir. Nolosha maku noolaan kari, gumeysiyaa uu wataa. Nolosha ma rabi. Soomaali hore wax oo maamaani. Waayeel tag malle wuxuu ku dadaal tusiyaa.
Waryaa mahadoo, tuuga guriga ku jirta kaalle soo qowadiya mahadoo. Al kaalle soo gaarta baalyaho.
Aawo tuuga, aawo tuuga?
Guriga ku jirto, guriga.
War guriga tuug ma soo gali karay, tuuga meesha ku jira aawe?
Ilbaabkiiskaad waa arkaye.
Waraa soo bax qofkaa taadi.
Abtaanii waa tuugmiye, abtaanii waa tuugmiye. Abti aniya waaye.
Aawe, aawo tuug ma ujeeda be, aawo tuuga?
Abti Iqra waaye. Abtaanii waaye, beena ii sheeroosaa, tuug miyihi.
Saan dhan iga naxis, tuug ayay tiri, laakiin Iqra yar waa gabartaa, maxay saan dhan ugu necban tahay tan? Oh, saan maxaa waaye? Deg.
Sababta ku tirahay maxay tahay micnahay?
War degaa ku dhahaya, deg.
Allah.
Abti.
Hee abti.
Maxay kugu samaysaa abti?
Weytishi.
Raallow yaahe, raalli haw. Soco, fariiso abti, darjiinka fariiso. Ismahaan wadnaha igoysa wallaahi maanta, Ilaahay isheeda ka qabo. Musqulaa u socday xitaa orday ugu furtay. Ismahaaney, nala hadalno adi. Gabadhan yariista eh walaalay dhibaataa ku haysa adi. Hooyadeedii dhashay ma iskaaga diraa? Haddeertan aniga waxaa igu dhahay tuugaa guriga soo galay. Saa u soo ordaya biraa soo qaatay. Gabarta haddaa maanta dhibaato u geysan lahaa adaa mas-uulka noqon lahayd. Waa soo orday, tuuggii aa guriga ka filinaya maba ahane, Iqreeraa guryaha ku jirto. Wallaahi waa ka xumaada markaan arkay.
Horta nabad ma rabtaa?
Haa.
Gabartan halkaas hanaya sikato.
Gabadhaan ma sikanayso.
Anigi adi midaas ku kala tegaynaa.
Ma sikanayso gabadhaan, adi intay fadhinay, adi intaa fadhinay, ani intaa fadhinay, waana wada hadlaynaa.
Abti, ani habaryar maxaa ka sameeyey maa ii weydiis? Gabar maskiina ay waa iska shaqaysano waaye.
Inaa xoogay ku shaqaysano maadhiboos.
Wayna ceebaysa wallaahi tan.
Ani ma habaryar dhaha kartaa adigoo noocaan eh? Haa habaryar.
War ka joog gabadha adiga. Abti, dheh hadda habar yar.
Haa habaryar.
Waraa gabadhaas kale xadda Ilaahay taqaanid.
Alla, ani waa liiciiciil gabarta xunta oo shaqaale darteed ma anisaan uu galay. Alla, ani maxaa ii kaa soo raacsiiye?
Si fiican u oy, si fiican waa fuuri kartaa hadaaratid. Oy abti, fiiri, hadda kadib waxaa ku sheegaa wax walba aa gurigan ka qabanayso, kow dheh, inaa kuula qabto. Ma fahmino? Ha cabsanin.
Iyaa.
War naga aamus, naga aamus adi, yaa indhaha kugu dhufanine. Sug abti macaan, soo waxaan kuu ballan qaadan ani.
Haa abti.
Ani hadda tan waxaan ku ballan qaadaa ku siinaa, ballanta waa ka soo baxa mogta ani. Adina wax ku anfacaya ku sheega yidhi. Haddaba gabadhan waxaasi waxba kama dhihi kartid, mana ka hadli kartid. Abti, indhaha isku qabo, indhaha muskaas.
Haa abti.
Run sheeg.
Haa abti.
Run sheeke hoo.
Iyaa, waaw.
Ma hadli kartid soo kuma dhin adi. Gabadhaas telefoonka eedaa iska leh.
Alla, maanta waa
Mana ka hadli kartid. Haddaa gumaysi guryaha ogaysa, ma fahmino? Ani ada saas iskugu dhaceynaa, ma ogow. Gabadhaas xabba ma dhihi kartid. Haddana waqtigii shaqadaa la gaaray, waa baxaa shaqada aadaa. Abti, hool maa ku dhiman hadda adi?
Wax yaraa ii dhiman.
Guriga wixii ku dhiman qabo, kulamana hadli karto. Haddii kula soo hadlan telefoonkaas haysta marknu isoo wac lebis.
Haya abti.
Lambarkii waa ku jiraa, waa waxaa ani ku siiyaa, kaalamana hadli karto. Isoo wac liya bes, haddii labalaba iyo wax noocaas aad dareento isoo wac.
Indhahey waxay ilmaha iga daadanayso waa naxariista oo leeyahay Mahad. Ismahaan waa qof aad ii nacban aniga. Qofka shaqaalaha ah bil'aadam maahan miya?
Iqra ayaa cuqdad daraaddeeda la ilmeynaysa.
Way huraysaa, ciilna waa ku jiraa, cuqdadna way haysaa, laakiin caadiyaa iska dhigayaa.
Joog gabadhanka joog. Wuu ii wareeriyey ninka Mahad lahaayo ma aho. Shaqadeeda anaa aqaana, balaayadan waa areewada eh. Balday.
Waaray.
See tiraahday? Hal mar leetan hataa jaanisku hellaa, wallaahi waa iqaawo lahaay. Nuucan waa nuucii biyaha lu dilaayay.
Soco soco, goosha gaar.
Naaqusulkana daa balaayihi.
Laali ahaa habar yar.
Laalaha maxaa lahaay? Fadhiyaa agtee fadhisiyaa bidhibo. Ruuxayaa noo soo tiri. Acuudu billaahi.
Asaaba Mahad bixitaankiisa wax yarka dhiman yahee, sug, shaqadeeda anaa aqaanee.
Maadaama moobeel ah waa inaa sawiro qurxan iska qaadaa.
Naa kaamirana leexi.
Waa qurxoonahay.
Foolxumadeed leeday.
Shaqada waan ka daahay wallaahi, waa inaa hadeertaan aa baxaa. Maxaa ii hortaagantahay? Ad waa isoo hor istaagtay.
Wax dhib ma jiro.
Way isi sawanaysaa umaleynaa wallaahi, weligeed barfuum ma igu buufin jirin, maxaa qaldan? Xabiibti, wax walba waxaa iiga daran gabadhaas inaa ilaalisid, waa ku baryaa, Iqra ilaali.
Ka seexa arrintaas.
Adaa mas-uulkaaga dhigay.
Haye.
Kaale hadeertaan nina soo fariisi. Adiga hadeertaan waa heshiine, abti waa heshiine, habaryar heshiis noqda. Hadeertaan gabadhaas ammaanka ka hesheeya.
Anaa i og tahay.
Balan maahano?
Aad iyo aad.
Okay, hadeertaan waa sii baxa, albaabkan iga soo xirtaa rabaa. Okay, hay Ismahan, Iqra kaa nabad hesheeya, waxba ha ku sameyn. Okay, waa kaasii tagay. shaqadaas yaada.
War haka Murkin, haka murkin. Way ii gashay. Haddaa cunaa. Haye, haye, haye. Naagta maanta iska waash. Madaxa kor u qaad. Keenayaa.
Iqro ayaa la yaaban falkii ay ku samaynaysa Ismahaan.
Mahad markuu joogo maxaa isku kikibriyas yari. Balaayihii hadda Mahad wuu baxayaa, ii kaa celinayo. Keen barkinta. Faraha inaa kaagu guwa uu balan eh.
Ismahaan waxay go'aansatay intuu ninkeeda maqan yahay inay sii ciqaabto Iqro. Iqrana waxay tiri:
Telefoonka Mahada i siiyey, maxaa ii qaaday?
Yaa see tiraahdatay? Mahad ku lahaa. Mahad, Mahad ku lahaa. Mahad maxaa iyo kale? Af urihee balaayada eh.
Dhib malaan, waxaa waa adduunyo. Xoolahana waa xoolo ninka ay leeyahay, waana iga qaadi kartaa.
Ninkii ma faariiska shiba. Anaa shaqadaada aqaano.
Allah waryarno. Habar yar, Ilaahay ka cabsay dilin.
Naa habar haydhihin, soo kuma dhihin habrartaa waaye. Ilaahay kaa beriye. Aniga shaqadaada aqaana iyo siko. Adi horta waa inaa iqaab martaa. Adigoo shaqaale aheeda isku malaysaa boqorada guriga. Dheheyso, hadda Mahad waakana wuu maqan yahay, ii kaa celinayo. Hadda waxaa rabaa inaa marti iqaabta uu xumeed adduunka. Waxaa rabaa kow, waa inaa lugaha ii tirtirtaa. Midda labaadne waa inaa derbiyaan oo si fiican uu dhaqdaa. Naafiir horta derbiya ani haysoo fiirinne. Waa fahantaa oo maleena.
Habar yar, derbiyan dhammaan tirtiri karaa, maxaa saan uu gelaya?
Ani guriga maxaa kuu keensanay haddaa derbiya ii tirtireyni?
Derbiya weeweynta sababta u tirtiray maxaa waay?
Waryaa, howl fiicanna ma qabadloo qufleenahana howshan guri ma ka qabatiye, eedab isku yeel.
Waa ku barya, ani waa yarahay.
Yaraan yaraan meehe, way dhali kartaa, howsha kuu dira iyo qabo. Si ka heenayaa.
Iqra ayaa maraysa ciqaabtii ugu xumeed, waxaana lagu amrayaa iyadoosan maradeeda taabanaynin inay u riiriixdo lugaha. Alla xaasisanaya Ismahaan.
Kac kac kac, derbiga kuu dhimanay.
Talow gabadhan yar derbiga ma tirtiri kartaa? Ayadii u dirtay derbiga ayaa hadeertaana dhahaysa sida tan.
Nayaa, nayaa, derbiga ha ii jibini ee tartiib u tirtir.
Gabadha yari waxay ku dadaalaysaa in ay qaadato amaradii ay siinaysay Ismahaan. Iqro hooshii ay bilowday subaxii ayaa waxaa ku dhacay gabalkii, cirkana ayaa madoobaaday.
Dareemusaa.
Alla lala caajisaa dareemooya.
Iqro waa tan iska adkaysanaysa.
Nayaa, na ilbaabka la soo gargaraaco maqloo sameeya. Kac, soo fur ilbaabka.
Hayaa waryar.
Naya, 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 kaale, kaale, kaale. Kaale, dib u soo laabo. Naya, cidda ilbaabka soo gargaraacaysa hataa wax u sheegta adeeg ku taalaa. Socone haatan ilbaabka soo fur. Teeda kale fiiri, qofkoo yahne waa inaa babaq ka fiirisaa. Iska ilaali hataa wax isku sheegta haddaba. Yaa isgaar wiil ilaa hata wax badanaa kuu dhiman.
Sooma, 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 bisha Ramadaan soom. Yaa wax soo gargaraaco.
Furaabta anaga waaye. Soo galaadi. Ayaab see tahay?
Fiican.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Haye qalbi, maanta yaa kuu keenay? Fiirsi walaalkaaga.
Allah Allah, aboowahay.
Haabay, waa fiicanahay, see tahay?
Haye aboowe, see tahay? Safarkana soo kuu ahaay. Hooyo iyo familkana see ahaayeen?
Abaayo, way fiican yihiin, hooyo iyo familka way fiican yihiin, idinka see tihiin?
Maasha Allah, anayna wax dhib ma qabno. Abow, waa soo daashiyaa maleynaa, biyaa kuu diraa.
Haye abaayo.
Naya, Allah, ma hagaajooga maleynaa. Abaa Iqro, abaa Iqroy.
Hee habaryar. Lalalalaylalaylala lalalalaylalaylala. Habar yar, maxaa kaa caawiya?
Marka habrir idhihiisa isku nanacaa haddii uwaalahayd ma habrir ma biidhaale. Fiiri. Orod biyo noo soo samee, waqti badan ayay kuu qaadani, waa kuu sheegay haddaba.
Maxamed Deeq ayaa la yaabay qaab hadalka Ismahaan, wuxuuna yidhi:
Een abaayo, gabadhan yaano eed walaasheena miya?
War waxaan shaqaalada guri waaye, hanuu soo dhisin.
Ee hay, gabadha laag shaqaalmabu ee ka bee.
War shaqaalo waaye, iska daa. Aboo, inaadan soomneynaa rajeynaa.
Maya, ma soomi, safaraa ku imaada maahan adi.
Waa kana waryar.
Naasankaanay geline maa dhexdeena soo dhigta balaayihi.
Gabadhan wayna qurxoon tahay, walaasheydana saanay ogoleysaa, maxaa qaldan?
Naashub biyaha.
Kabtaada tulaaye, karfateeda tulaysay. Waa shubay, adina waa kuu shubay. Samanka miyaa doorsoomaye mise aniga leegu?
Inaa soomneenan ka xishoonayaa, laakiin waa cabaa.
Naaya, anina soomana waa ogtahay, maha biyo uu shubtay.
Habar yar, naali noqo.
Hadda cab hoo adi.
Ani waa soomanahay.
Waa soomana ku lahaa.
Dafoo gariirax laba geed ka soo dhac dhac.
Maxamed Deeq weli wuxuu la yaaban yahay ficilada samaynaysa Ismahaan.
Hadda waa soo daashiya, musqusha biyo waa kuu yaalaya, orod aboowe.
Haya, bye.
Naso. Gabartan aragtideesa waa arkaa, waxaa ka baqaa inuu dhiigar uu dhaco. Cuudu billaah. War waxaan maxaa ku sameeyaa?
Kac adiyaa, fikir lema ku jiray. Albi, maxaa fikiroosaane?
Caadi le.
Fikirkiiska dhaaf, caadi iska dhig, waa sheekaysananaye. Maamaan.
Hee Mahad.
Xaalka ka waran?
Jawi jag waaye.
Iqra yar aaway?
Telefishile fiisoosa umaleynaa.
Iqrooy, ii kaalay abti. Maasha Allah, baariyad waaye gabadhan, waana gabar aad u wanaagsan.
Hee abti.
Abti, se ii tahay?
Fiican abti.
Maasha Allah, intii soo fadhiiso. Inaa ballanta ka soo baxdaa rajiina aa gabadha ilaalisa.
Aada weyn, eedana wareyso.
Waa kugu kalsoonahay, ma og tahay? Boqoran boqorad dhaaftay. Haye abti, wax may kaa samaysaa waryar? Waxaan rajaynayaa inay si saxan wax iigu sheegto. Ila hadalhe, ha baqaninay abti, wax ii sheeg. Haye abti, hadalhe.
Alla, haddaa wax isku sheegtay, haddaa tameejana wuu noqotaa, waa inaa iska aamusaa. Anigaa mar dhow gurigaan ka tagaaya.
Waxaan ka cabsanayaa inay Ismahaan gabadhan wax qaldan ay ku samaysay, kadibna ay indhaha u shidatay, laakiin waa ogaa doonaa wax walba. Hadalhe.
In lis aamino muhiim waaye. Gabartaas waa ilaali, waana ka taxtiray oo amarka ayaa qaadatay. Waxaa alaa waxaa sameey idhahdayaa sameeyey. Sidoo kale ani waa jeclaa cunugtaas wax oo sameynaa.
Horta ani waa kugu kalsoonahay, maasha Allah. Gabadhaani hadirtan gudahay ku jirtaa, inay isdiyaarsi u baxda mahano. Mar walba waxaan jeclahay, aan rajeynaa insha Allah inaa gabadhaas ka taxdirtid. Ani gabadhaas markaa ka taxdirtid, wax walba waa u baahan tahay waa iga heli, fahmino. Maalmahan shaqadii bukiyeerka maku arkan bay adoo aadaysidee, maxaa kugu dhacay macaan?
Maalmaha bukiyeerka caajis caajisa ka jiro, laakiin igu halee ballan waaye, gabartaas waa ka dhex tiraa.
Okay, markuu caajis kaa bax, ma aragtay, shaqadaada toos u aad.
Haye korneelka.
Tani waa Iqra oo u baxday inay dhar soo bedelato, hadeertaana ay soo baxday. Kaala abti.
Waa uu balan, hadda wax isku sheegta naftaa dhaafinaa.
Inta soo fadhiisa abti. Iqra ayaa soo fadhiisanaysa meeshii loogu amray. In abti aada ugu faraxsanahay maadaama Ismahaan oo walaashaadoo kaleet ay kaa dhigatay, alxamdulilah. Waana arrin aan mar walba aan ku farxaayo. Marka Iqra yar, adiniga gurigan saa kuu sheega waa mar walbana aan kuu sheegi jiray, horena waa u ogeed. Wax walbaa rabtid waa cabi kartaa, wax walbaa rabtid waa cuni kartaa, biyo nooca rabtid waa qas kartaa, maamaanna wax ma ku dhihi karto, ma fahmino? Walaashaadoo kaleeto waaye. Tani waa Mahad oo ku qancinaya Ismahaan iyo Iqra inay isfahmaan ayna iskula dhaqmaan si caadi ah. Balse sidaan wada ognahay, Mahad markuu baxo Ismahaan waxay u bedelataa wejiga Iqro. Mahadna Ismahaan hadda waxay ka dhaadhicisay inaysan Iqro waxba ku samaynaynin, ayna jeceshahay in ay mar walba taxanaanayso. Hadda marka waxaa kaa rabaa hay abti, maadaama aa xur ah kaa dhigay oo guriga wax walba oo yaala ah xur aan kaaga dhigay, maxaa tabanaysaa?
Maya abti, waa iska faraxsanahay.
Waa faraxsantaa maano?
In badan.
Haye, maasha Allah. Ismahaan inay la hadasho Iqra iska badaayay, waxaa dhibaysa inay xitaa agteeda soo fadhiisato. Mahadna wuxuu u maleeyaa qof daacad ah, wuxuuna haddeertan u baxayaa si uu u nasto. Wuxuuna yidhi: "Hadda waa nasanaa, madaxa xanuuna weysii sheekaysta." Maxay sheekaysanayaan? Markaad ka kacda meeshaba Ismahaan waxay hore ka gumaysataa gabadhan yar ee Iqra. Iqra oo ka cabsanaysa inay Ismahaan ciqaabtii u bilowdo ayaa waxay tidhi:
Hayaha waryarse samee yidhaahda ma sameynino. Waxaa Mahad ka qari dhahda waa ka qari. Balan ii qaad inaa ii aqaaweenin. Laga yaabaa inaa kuu khafiifiyo,
laakiin saas ku hayebo.
Walaahi Xamar iyo baadiyo isku mid maaha. Xamar qabow badan, baadiyo kuleelkeed saa'id ah, Xamara ka qabow.
Kani waa Maxamed Deeq oo ahaa Ismahaan walaalkeeda, kuna ahaa guriga marti, wuxuuna yidhi: Dhanka kale.
Abaayo, seeta magacaa?
Haddaa kuu jawaab lahay walaashaay ma ogolo intaa ay kula hadlo.
Maamaan, gabadha saa maxaa uu fiirinaysaa laakiin?
Waa qaldantaa, hor soo kuma dhihin gabartaas halahad maku dhihinoo? Horta waa qaldantahe, inta soo fadhiiso.
Maxamed Deeq ayaa ka xanaaqay yasmada yeesaysay Ismahaan gabadhan yareed ee Iqra, waxaana damiirkiisa u diiday inuu dhegaysto hadalladay ku hadlayso walaashiisa.
Wari aan shaqaalaan darteed maska xanaajine.
Adiga war bini'aadanka inay isku mid yihiin ma ogid miyaa, waryaa?
Maxamed Deeq ayaa ku xanaaqay Ismahaan, waxayna tiri:
Waryaa, midaas shaqadaada maahane, waa eeb tarantahe, inta soo fadhiiso.
Neeskana aa wajifuufiyey. Abuu, fadhiiso. Soo dhawow. Abuu, haddaa waxaan camal isku soo dhisti, waxaa laga yaabaa inaa ayada camal noqotid. Anna sidaas darteeda kaa celinoo maahine aya xanaaqinyaa.
Abaa, bilaadinka waa isku wada mid. Waxaasna igama dhaadhici kartid ee wax cusub iila imaw. Adi 9 biloodaa lagu dhalay, eedana 9 biloodaa lagu dhalay. Adi laba gacanaa leedahay, eedana laba gacanaa leedahay. Adi laba lugaa leedahay, eedana laba lugaa leedahay.
Walaalkeeda iyo Ninkeeda way qalbi jinacsan yihiin, iida maxaa qalbi dhagax ka dhigay?
Kaaga sii dana hal diina isla haystiin. Tan yaa soo banaan bixiyey? Bismillah.
Abuu, waa ogahay inaa hal diin isku leenahay, laakiin qofaa iskulee barnahan ii sheeg.
Maxamed Deeq ayaanan ka yeeleynin hadaladii uu sheegaysa Ismahaan, wuxuuna yidhi madax ayaa xanuunaya.
Abuu, dhib ma lahan, adoo madax ku xanuuna oo qaladayna ku dhibooso waa kaasii tagaa. Waa ku dareemu, waa anigaa guryaha kaa kalaaya ee adina iska naso.
Ibliis waa la xiraayo albaabada jannada.
Abaay, qoraxda kasoo siko.
Abaay, walaasha warkeed iska dhaafay, magacaa? Iqro. Abuu, ayayna magacaa?
Maxamed Deeq.
Barasho wanaagsan.
Walaashay dhibaatooyin badanay kugu haysaa, inaa u sawirtiyaa rajeynaa.
Abuu, walaasha gibirtaan dhan intee ka keentay?
Way waalanta, taas warkeeda iidaa.
Ma fiyoobo. Abuu, adiga taleefon ma haysata?
Haa, iPhone aa haystaa, jaajaroo ku jiro habo.
Animahdaa taleefon ii keenay, maamaana ii qaatay.
Mid ogow abaayo, nolosha waxay u baahan tahay dulqaad iyo samir. Toddobada maalin ee toddobaadka ku jira miyay kaa wada farxinayaan? Soomaali kugu wanaagsan iyo maalin kugu adag bo jiri
Maxamed Deeq ayaa niyadda u dhisaya Iqro.
Odow, nolosha haddaan roosab lahayn, bini'aadan dhan ma bajal lahayn. Ani hadda waxaa rabaa hooyaday inaa iska aado. Ani shaqaa lii keenay in lii gumayska ma lii keenin. Hooyaday markaa la joogi jiray saanoo dhan u shaqaynaynin.
Har ra'yi ayuu soo dhacay.
Maxamed Deeq ayaa ra'yi ku soo dhacay, wuxuuna sheegay inuu dabin u dhigayo Ismahaan, balse waan ogaan doonaa maxay samayn doonaan. Talow muxuu u sheegayaa, maxayna ku heshiinayaan? Waan ogaan doonaa.
Fiiri, ani dartee maa walaasha isku dire.
Ani walaashay waxba iyo ma gelin. Bili'aadinimada iyo walaaltinimada, bili'aadinimada ayuu weyn. Hadda saasaa noo balan eh. Marka hadda xaafaddan inaa soo indheeyaa rabaa. Waa baxa, miiraacaysa?
Maya, Ismahaan hadday maqsho inaa israacni weyne iqaabi.
Maxamed Deeq ayaa aqbalay codsigii ahaa iga tag aniga, Ismahaan ayaa ciqaabi doonta haddii kale.
Nin adduunya joobo maxaa aragti ku laaban?
Haye.
Hee.
Seta.
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Okay.
Guriga hoshiisa waa dhammaysaa malaynaa.
Haa, abti.
Maasha Allah, abti, kuleelaa jira maalmaha, ma aragti?
Maani malaweysadooye.
Wallaahi kuleelkii ahaa waa jira kuleel. Albaabkaa soo garaacoy oo malaynaa. Fiir abti, soo fura mise adaa soo furay?
Anaa soo furaayo.
Soco abti, soo furay.
Indha nuuriyo nebiyo toon badano arakaadi waayo ma musnaan karaye. Aye, maxaa rabtaa yariiso?
Iqro, yaawaa abti wax albaabka taagan?
Cunug yariis waa gudahaada waayo dhowa ma soo gelina.
Soo geli bal aan arkay, soo geli.
Soo gal yariiso. Jaxaadi waa bee cunugan yariiska qurxee kulahaa.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Hay abti, see tahay? Soo fariista bal, soo fariista. Cunugan yar ayaa ka cabsanaya inuu hadlo, waa uuna baqanayaa. Gudaha kusoo daahee, waa kusoo baxa, waa sheekaysanayna ani adiyaa. Boorboorna waa leedahay xoogaaye, waa ku imaanaa waxyar meeshaadii fadhi.
Aboo, inta qorax waaye, kasoo kacay meeshaan fadhiisa.
Iqra ayaa naxariisteeda u muujinaysa wiilkan yar si uusan u dareemin cabsi, waxayna weydiisay:
Yariiso, intaa ka imaatay? Xaafadana dadan yahay. Walaashaa camal ah saas darteeda ku weydiinaya.
Wiilkii oo yaaban ayaa yidhi:
Haye, magacaa? Sahal. Nintaad muxuu duuya? May yariiso, ana guriyaa ka shaqeeyaa.
Wiilkii ayaa yidhi:
Leestarbaaleed naagduuya dumleeyahay.
Shaqaale ma ahayd naagta guriga kuu malaynayay?
Tuugsanoosa dhegta amaa kuu dhuftaa balaayo madaxweyne.
Waa Sahal uu aflagaadeynaya Iqra.
Alxudiid hataa dadaadaysosi miite baale malaweesadooye adiyaalawaale dabiyetaale yacda bilow abaayo abaa socda babay babay walaalma ma jiraan wala cunuga yariiska waxaa iska bartay walaahi yaab waay.
Indhanuuriyo nabiyo doon badano aragaad.
Hayaabtii ii soo fariisa bal. Cunuga masaakiin waa moogta, ciddiisna waa ciddiska maskiina umalina. Weligaa ma aragta haddaa qof aragtid oo caawinaad u baahan, waa la caawiyaa, hadduu yaryahay iyo hadduu weyn yahay, ma fahanti? Saas waa marka.
Taladaa waa qaatay abti, hatan salaada laatimo salaad ma aadaysiyo.
Haa, waa maqluya, hadirtaan salaada aadaa isi jogyaahe.
Ilaahayow salaada ka aqbal, dhammaankeena aqbal. Maalmahan kuleel saa ilaa jiro ee Ilaahayow kuleelkan noo qabooji. Allah, hurtada ku taahi, wallaahi madax saa'idu ii xanuwaa. Walaalkii Maxamed Deeq aaway? Wareegoo madaxaab i xanuuno, wareegoo aadi. Maxaa la lahaa adaa ka mas-uul ah cunugaas leh ha kuu dhumo. Adeega aaway? Xataa toona rabaa adeegna weli ma dooni. Had saac adeegnoo doon.
Iqra ayaa u soo baxaysa si ay adeeg u soo gado, balse maxaa ku dhici doona? Ciyaalkan meesha fadhiya ayaa foodeynaya Iqra. Iqrana way ka niijabaysaa inay adeeg doonto.
Waraa ininka maxaa nii qaldan? Wadar manii markana miya? Uf, waaba iska laabanaa. Markaan ku arka waan ka maqsuunila marowdana qabee oyoy macaan.
Kaale, kaale, kaale. Haya abbaay, see tahay?
Waa fiicanahay.
Abbaa, intay ka socotaa?
Abbaayo, suuqaa ka imaaday.
Abbaayo, maasha Allah, aragtidaada waa ku farxiya gab markaan soo qabso.
Gafoo gariirax laba geed ka soo dhac dhac.
Abbaa, warkiisa intay degan tahay?
Abbaayo, gurigaasaa ka shaqeeya, adayna intay degan tahay?
Abbaa, ani Buukanaa ka shaqeeyaa.
Barasho wanaagsan, Iqraa lii dhahaa.
Anina Caashaa lii dhahaa.
Abbaayo, xaafaddaa maba ku artine, xaafadaanay maa degan tahay?
Haa abbaayo, xaafadan la deganaya, xaafadiin ma aqaanay mise abbaayo.
Soo bax abbaayo, dhib ma lehe. Abbaayo, malaadada kuleelaa jirtee, ma aragti?
Haa abbaayo, bishmaarsadaa lagu jiraa maleeyaa.
Ilaahay kuleelkaanaa qabta ka.
Aamiin.
Kaasii daran kudhax kuleelaa jirto.
Haa walaa, kuleela saa'id.
Soo dhawaa abbaayo, guri waa kanay.
Waa dhawahay abbaayo. Hay abbaayo, albaabku wuu xiran yahay, yaa kaa furaayo?
Hawelweli abbaayo, furaa wataa. Jalaataan kuu galaa ham jibsi aan kuu duwaa. Soo gala abbaayo.
Haye.
Haa maamaani, qado macaan noo sii kari waa imaanaya.
Garabtaada
Iya al amarkantaya
anakasaya Alla maamaana soo kacay, baxar waaye.
aamus. Ee maxay ku dhehey maxaa?
Wax ma u didiyay abbaa, iska soo bax.
Iqro iyadoo go'aansatay inay celiso gabadha, maamaan ayaa dhahday kaale.
Kaal, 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 soo laabo. Laa ilaaha illa Allah, waxaa ka cabsanayaa dhacay, soo laabo abbaayo. Acuudu billaah, naa gabartaana maxay ahayd? Amar waaye wallaahi. Aa maxaa kuu tiri? Adeeg. Alaabta guriga ii taala inaa ad kaliya xadwaas. Aa inaa baxdee gabartaa ii soo wadata miyaa see kula habar yar? Maya, maya habar yar.
Ad maxaa u tutuugaysaa naagta muwaalantaa? Adina maxaa xoolo guriga kuu yaalo laga qaadana?
Maamaan ayaa yaabtay maanta.
Guri balalye. Naasibiraan qaadan waa kaa baxnay guryahan areemanimada ka muuqata la iska hayaaji. Waxaa areebeysana. Nayaa gabartana gumaysugaas ma iimaleynays nayaa. Nayaa guryahan la istitir gabartana masaakiinta camal la iimaleyni.
Naabuuq marwiye nee tag.
Nayaa baxa kaa tagay nayaa. Nayaa Nayaa usnayaa.
Naa socnay korta. Bismillah, wuxuu war badnaa intee
Kan guriga maas titirtid. Naa gurigaas titir gurbalolye.
Kaal, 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 soo laabo.
Ismahaan ayaa dib ugu wacaysay gabadhan yar ee Caasha, maadaama ay oola yaabtay qaabka ay ugula hadlaysay Caasha, waxayna canaan la kor tagtay Iqro. Caashana waa ay fariisisay, waxayna isku dayaysaa inay xog waraysato, balse halkan waxaa ka ogaanaynaa Iqro inay la soo baxday awood yar ee ay ka heshay dhanka Caasha. Ismahaan oo yaaban ayaa istaagaysa una doonaysa biyo Caasho.
Walaa yaab waa naagtii maasas kuu galays Iqrooy. Iqriyadisay naagtii maasas kuu galays. Hadda ani mar hore kula bar lahaaya. Saale.
Walaa naagtan wayna dhigtay qumayo sanka kaale.
Sanka dee kale sanka laga hadlaa. Afka dee ka hadlaysan afka.
Naagta u shaqaysid.
Indhaha dee ka hadlaysan indhaha laga hadlaa. Maxaa dhib ku
Naagta ma balo halkalbe walaalkeeda tara beedhow aalaa keeni bilaay ma bala heli karto kula.
Balaa balaa iska dhigay.
Kaas kacad yaa ka rabo.
Balaa balaa miska dhigtiyo.
Inta lagu shaqaystaa ku fiican balo.
Haa, walaalkeed markay maqan tahay oo meel ma shaqayso iyada.
Haa, bukureeriya ka shaqaysaa.
Ee walaalkeedna yaa kusii shaqayso abuu halaan kan ii qabo kan ii qabo dhehno.
Waa dhahaa bee ma bu yeeraysid.
Dabaalaa tahay.
Naagta qooqa ka
Iqra farxadeeda maanta lama qiyaasi karo.
Naagta dhib nafta noo keentay.
Wallaahi yaaba annaag u shaqeeyaa ku dhahay. Ida xataa hoosh i qabato, lacag bishiina $50 i siisaa.
Ani $50 ku shaqeeya. Mahadaa wax uu tari, 20 uu tari, meeqa isku tahay? 70 ma isku tahay? Ma baloo taraay, ma baloo taraay. Mahad ad telefoon oo ii keen way baqaadatid.
Maxuu qaadanaya? Kasoo qaado ama had mukaa ma sheeg.
Yaa ana weligay alihe qof inoo fadhiis dhahay biyo u keenin male. Cunugta afmishaarka maanta meeshaan war lee ku jiro wallaahi. Ninka i qabo xataa saan biyo ma uu keenin, laakiin cunug yara meeshaan sir lee kusoo soco, sirtaas waa inaa ogaada. Waa ii iqaabtaa, iqaabkaa saan saan ka tarna ii iqaabtaa. See uu kumaysataa taa walaaleed yaa gurigaanba anaa ka tar lahaa.
Mahad ninkeed moo mukaa ma sheeg.
Ma u sheegi kari, saanay dhehe ay dhehe.
Maxaa cabsay? Maka cabsay?
Waa ka cabsoonaya doodii markoo mahad baxo waa lii isii iqaaba guri inta u socod iskoobaa lagu jijibiyaa.
Iska celisiyo.
Mujada lugteed dhaawac kay u tahay.
Balaayo kuwaas abuu malaayo baxee naaweli horta qof isku joojin had mujada il ilka fiir biyo noo soo daa.
Haa, saasaa la rabaa naagta saas.
Bal aan aragna Ismahaan waxa ay ka samayn doonto halkaani.
Yaa nii keenay naaya iqra meesha yaga.
Maxaa iqra? Maxaa u kacay? Fadhiiso. Ani iqra maxaa kala dhaanaa markina kalkaciis haddii fadhi ku ay inta fadhiiso shaqlaana
Alla amar badnaa, waxaan balaayo xaaraan.
Arya an xaaraam i dheh.
Wicil maa tahay adkaa waa kaaya.
Acuudu billahi nafta naa biyaanay korleexnaya adiga cabiyo ma soontay aa u dhufoo.
Waxaan ogaanaynaa Ismahaan qofkii ku qeelay inay ka cabsato.
Masiibo ee amar waa wallah hadda biyihi madaadino.
Mabaxay meeshaan dana uma danta waa inaa saaxiibteeda la sheekaystaa ya ay meeshaan dana uma daaro mabaxaa daarona duwa markii oo dantee dhamaasta le baxaa ay hadda daarta ay isku bax anaa an saaxiibtee umaaday dana meesha umaaday danta dantee markay dhamaasto ee ka baxaa matayo.
Al wuxuu xoog badnaa mahabargeliya.
Biyaha ka qaay meesha soo soco, biyaha qabo.
Naa biyaha markaa qaada almay dhish masoomtay masiibade.
Ayaa masoomtay.
Laba shaqaalo waa laa ilaaha illa Allah.
Waa lagu furaa diyaar waa afkaa lagu furaa madaxaan afkaa lagu siiyaa.
Maanta imaa doonaa safaran ku maqan yahay, laakiin beriyo shaqada.
Masaajidoo jiraa wax oo safar ku maqan yahay male masaajidoo jiraa balaayo.
Maqaanay biyaha.
Ismahaan ayaa ciil daraadiisa la oynaysa. Iqra ayaa garab xoogan ka helaysa Caasha.
Ama tan la keen noqo ama tan la raac noqo. Hadda naagta say kaaya cabsataa ogtaa bini'aadanka ma isku jijibiyo. Hadda af miishaarka hadda iska dhig. Hadda isoo fiir naagtana say kaaya cabsata ma arkino, say kaaya cabsata indhahaa loo shitaa, indhaha aa loo shitaa.
Caaisha inkastoo ay ka da'yar tahay Iqro, waxay dheer tahay garaad iyo aqli, waxayna intii karaankeeda tala siinaysaa Iqra si ay isaga dhiciso Ismahaan. Waxaan aragnay Iqra inay naxariis ku dareemayso Caasha agteeda iyo farxad.
Baay iqroy, hadda waqtigaa jiifinaya la gaaray. Hadda naagta sheekada way yiraadinaysaa malaya ama way ii fikiraysaa. Baad waa sii baxay baabaa soo baxo ku dhaweeya.
Caasho ayaa go'aansatay inay aado xaafadii ay ka shaqaynaysay. Mar walbana waxay go'aansadeen inaysan isaga warhaayaan labadooda. Halkaas ayaa ku heshiiyey labadan gabadh yar ee saaxiibada ah, waxayna ku tashteen inay mar walba iska warhaayaan, ayagoo iska ilaalinaya inay Ismahaan gumaysato midkooda.
Dhul maquuquuriye dhaxantaan kula dhacaa kama dhuur dhaafi kare waa i dhibaa.
Ismahaan oo la hadlaysa Iqra, Iqrana waxay iska indhatiraysaa hadallada ku leedahay Ismahaan, waa ayna dhegaysanaysaa.
Cunugtii balaayada ahayd aa saaxiibtaada yaa cunugtaas dambe haddaa ii keenta ku dhahay iska jir waxa ku sheegay.
Sidaan wada aragnay, Iqra awooddii ayaa ka tagtay. Kow waxay shidaalka helaysay gabadha yareed ee la dhahayay Caasha, balse haddeertaan hadalkii ayaa juuqda gabay.
Cunugtaas yaristaas amar qaadato ku iqraani yaa kibir kibir waxaasaa ii keentay. Hadda cunugtii waa baxdee ka amar qaadato.
Iqra ayaa maraysa ciqaabtan.
Anaa shaqada aqaano.
Maxaa qaldan? Bismillaahi, maxaa ka qaldan gabadhan? Ismahaan ayaa maanta u degaysa qorshe kale.
Alla madaxa, alla madaxa, alla beerka waa lii jijibiyey.
Arbeenka iska daa waryar.
Maxaa kugu dhacay?
Daa waryar.
Maxaa kugu dhacay?
Iqra maanta gabdha ii soo adeejisay. Al aniyaa
Ilaaha ku jeersiyaa rabti baan ii sheeg.
Wax la sheego rumiya.
Mooya abti baan ii sheegaysa, ani wax ma samaynin.
Ismahaan ayaa intii karaankeeda isku dayaysa inay Iqra ku dirto ninkeeda, balse Mahad wuxuu yidhi:
Adi waxaa ku ballanay gabadha inaa ilaalinaysid oo aadan wax ku samaynaynin, laakiin balanta waa ka baxday, gabadhaanna waa dishay. Sidaa darteed sheegaysa waxaa ka wadaa waxaas.
Almaaba wax ma ogtaa, gabdho badan ay soo wadato.
Maxay kuu sameeya marka?
Weytigeena kura waa caro qofka isku soo xiriye.
Waxaa la sheegaa rumiyaade.
Baan waa hal gabadh bisa iyo.
Gabadh maxaa u keentay?
Waa saaxiibaan aan jidka isku haray.
Gabadha saaxiibteeda haddee keento maxay dhibay oo
Gabadha xaatina ay kaleena ku dhahay.
Waa caysay miya?
Reer waxay gaareen adiga ina qofku soo xiraan wejiga.
Ismahaan ayaa isku calool jilcinaysa Mahad, balse Mahad waa kaa.
Wallaahi billaahi tallahi inaan been ku sheegayn, gabadhaan ani kama kaftamo, ani gabadhaan ma ka kaftamo. Hadda taa waxa isheegaysid inay run yahay inay been makala sheegi karin, laakiin gabadhaan hadday qof keento, wiil maa keento isag? Horta wiil maa keento isag?
Maya.
Maxaa marka oo gabadhaan ciiciili ya?
Maya.
Abta gabar ma keenino. Gabadha haddeertaan waa baxaysaa, gurigeeda mataqaanaa waa keenaysaa. Hadda kadib gurigaan waa imaan kartid, waana ku sheekaysan kartid. Adiga dulmiga jooji. War hadda albaabka kasoo galaya waxaa arkay adoo gabadhaas oo dhibaateynaysa ku arkay. Maxaa soo dalab?
Iqra ayaa fursad u heshay inay ka hadasho wixii caloosheeda ku jiray.
Hal bil kadib, maxaa dhacay?
Iqroy, maadaama aa guriga waqti badan aa kusoo qaadato oo waqti badan aa kusoo shaqaysa, dhammaantiin waxaa kaaga mahad celinayna horta waqtiga aana soo siisay. Aan xaaskii inay carruur dhashaan rabaa, inay ubadii dhashaan rabaa, ada dartaa aan marar badan isugu dhacnay. Hadda waxaa go'aansanay waxaa xaq nagu leedahay inaan ku siino, ma fahmino? Haddana waxaa go'aansanay inaa iska baxdo oo xaafadaada aa iska aado. Kani waa Mahad oo Ismahan ay kala dhicisay waxyaabo badan oo aad u qaldan. Iqrana maanta waxay u tahay maalinkii ugu xumeed adduunka.
Waana huwaa Mahad wuxuu ahaa qof wanaagsan, balse maamaan ayaa noqotay qof tuqunsan. Noloshana waxay ku tusaysaa dad qalafsan. Fadhina ma ii yaal, waa inaa baxaa.
Ina islaalisdaa rajeynaa. Iqra ayaa soo dhammaaday waqtigii ee la joogaysay Mahad, waa ayna soo baxday, balse Maxamed Deeq ayaa arkaya. Muxuu samayn doonaa?
Haytan Iqra maano. Hooyoy, Iqroy, kaale. Iqra, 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 Iqro, Iqro, maxay dhegeysanaysaa ayada? Iqroy, Iqro, Iqro, waxaa ku weydiinaa, istaagno, maxay dhegeysanaysaa adi? Sug ba abuursadee. Inta u socotaa adi? Inta u socotaa? Istaag, isoo fiirno hal mar. Waxaa madax adka ayada ukaada xaafadda hal mar tagaa, mahadaa soo wareysanaya.
Waxaan dareemayaa inaan qalad aad u weyn aan galay. Gabadhan maxay ii galabsatay hadeertaan? Aad ayaan u shalaynayaa aniga, wallaahi run ahaantii ma aqaan hadeertaan waxaan sameeyo.
Iyo raseedi.
Fiicane.
Seeda iyadoo Iqra sii socota ujeediye, maxaa qaldan?
Mahad oo yaaban ayaa yidhi: Run ahaantii Iqra waa iska fasaxay ani.
Sabab?
Sababtoo ah Iqra maalin walba aniga iyo darteed waxaa isu dagaalnaa Ismahaan. Anigana waxaa rabaa xaaskeyna ubad ii dhasho.
Adi waxba ma ogdid.
Maxamed Deeq oo horay video ugu hayay Ismahaan ayaa maanta wuxuu tusayaa Mahad, wuxuuna isku dayaa inuu wax fahamsiiyo, balse Mahad ayaa aaminsan in xaaskiisa wax qaldan aysan sameynin, wuxuuna aaminsan yahay inay xaaskiisa tahay xaas wanaagsan. Waxaan Ismahaan miya?
Waa ayada, waa ujeedaa, laakiinse adigana deg deg ayaa kugu furmay. Gabadhaas masaakiinta een darteed ayaa u bursay.
Bas bas, orod bax, iisoo qabaan mar, orod bax, fako warkaska daaya, orod bax.
Iqro, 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 istaag, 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 waa lagu wuxuu, mahada ku wuxuu, istaag.
Iqra ayaa aad u quusatay, mana isku dayaysa xitaa inay dib u soo fiiriso.